Soo dhawaada akhyaaray, war deg degaan usoo gala saacan, anigu iskama soo galo. Waxaa la iisoo sheegaa haddeertaan war deg dega oo iga soo gaaraya Galmudug, ay meeshaas aaggaas Dhuusamareeb dushiisa, meel la yidhaha ceel la yidhaha Faragoy oo Dudubluhu iyo Cayrku wada degaan ayaa hadda war deg dega laiga soo gaarsiiyey. Caawa waxaan ka soo hadla fuusta la riixayo oo Khawaariijtu riixayso oo Etoobiyaan riixayo oo weynankii ka badatay oo qolo walbaba qolada kale dad looga soo leynayaa. Caawa soo gudbiyey inaadeero like-ta iyo share-ta ku dadaal. Warkan waa deg deg. Waxaa la ii soo sheegay meesha Dhuusamareeb dusheeda ah, ceelka la yidhaha Faragoy, in lagu dilay afar nin oo cayra, qoorta looga jaray. Duduble niman magacooda sheeganayo Duduble ah oo Khawaariijtii laakiin ah inay dileen, laakiin ayagu waxay leeyihin Dudublaa nahoo waxaan ka aarsanaynaa. Laakiin anigu sida loo dhigaayo waan aqaanaa siday tahay. Waa Khawaariij rabta inay Duduble iyo Cayr isku dhufato. Waa Khawaariij Duduble Khawaariijta ku dhex jirta. Cayrna waa ku jiraa, Dudublena waa ku jiraa. Hadduu nin Khawaariijta ku jiro cayra caawa ordo oo Duduble laayo, adeero, cayr wax ma dilin, nin Khawaariijaa wax dilay. Hadduu nin Dudublaa soo ordo oo cayr laayana, nin Khawaariij oo Dudublaha wax dilay. Hadda waxaa la isoo gaarsiiyey saacaddan 20 daqiiqa ka hor Faragoy meesha la yidhaahdo, ceel Faragoy la yidhaahdo oo Dudublaha iyo cayrku inay ka wada cabaan aan jeclahay, laakiin Dudubluhu oo ceelka oo milkile ahaan u leeyahay, in maaragta afar nin oo cayr la isdul saaray saacaddan. Waxay ka mid tahay sheekada u hirgashay ayaantan Shabaab oo aad ugu hirgashay. Ciidamadii dowladdaa isdagaalay qartab oo dhaawac kala jiitay maantay. Dowladda dhexdeediyaa la maalgashada Abadujaane niman la yidhahdo Imaaraadka lagu soo tababaray. Imaaraadka oo alla idinsii qaaday, waxaa noo soo tababartaanna kuwaala tilahan waaye. Argagixisay naga dhex buuxinayaan. Jaanis hadday kugu helaan Imaaraadku waa dhakab. Abadujaano waa laga buuxaa. Caawa waa ka digayaa. Abadujaano nimanka la yidhaahdo waa laga buuxaa, saan waayo. Abadujaano waxaa soo xaqiijiyey maanta inay xabadda ku bilaabeen Camaaro. Waxaa soo xaqiijiyey taliyihii qaybta ee urur labada urur xukumay oo Abadujaano ruuxiisoo ku kala dhex jira xabad in lagu kilkilay. Waxaan soo xaqiijiyey Xasan Jaamici oo kala dhicin u tegay meesha in wiil laga dilay. Waxaan soo xaqiijiyey Xasan Jaamici intuu ka tegay wiilkiisoo meesha yaalla in haddana laga daba tegay oo saban lagala daalay magaalada dhexdeeda. Abadujaano nimanka la yidhaahdo waa argagixiso rasmiya. Anaa waa aqoonsaday. Qofkii ila aqoonsanayana isagoo jirtaa argagixisadaana lacagaha u soo dirta. Caawa saraakiishaan sheegaya oo hala baara lahaa waa ka soo qanaca qaybtii kale, laakiin Abudujaano waa soo hubiyey in lacagtii loo soo diray. Dagaalkan fuusadan weyne ka badan oo la riixaya caawana aan ka soo hadlay, Duduble hadeertan niman Duduble maaragtay magacoodii ah ay ku laayeen cayr, afar nin oo cayra ku dileen. Ujeedku waxa waaye cayr inta xanaaqo ha ka dabaaqo, raalli ahaada, ha ka dabaaqo wey. Ujeedku waa saas. Waxa weeye marka sheekadan waa weyn tahay. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud meel kastaa qarash looga bixiyey, Etoobiya qarash bixinaysa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la ogaaday inuu ka guulaystay Khawaariijtii, fan baa socda. Fankaas wuxuu ku socdaa qabiil walbuu ku socdaa, dad baahanu ku socdaa, askarta dhexdeeduu ku socdaa. Talan caawa u wadaa marka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, Hawiye horta aa ka dhalatay oo garab kuu noqonaya 20% waa ka yaryihiin, boqolkiiba dhowr iyo toban. Inta kale bartay rabaanay ka dheelayaan. Xasanow, midaa lagaa rabaa. Xasanow, waxaa lagaa rabaa ciidamada raggaa ku kalsoon tahay inta usoo diratid, kii aa fahmi weydid baarkin inaad geliso, gadaal u celisid. Tusaale ahaan, aafaa la aada. Aaftii markii la aado dagaal hala gala layiri, ciidanaa diiday inay aaftii ka baxaan, inay dagaalkii galaan oo bartooda iska fadhiistay. Taliyihii ciidankana uusa amrayn, la dhaqaajin waaye. Kuwaasoo kale waa lagu dhex jiraa, soo celi. Xasan Sheekh Maxamuudow, bartooda ha ku fiirsan, haddii kale fidno weyne kuwa abuurayaan, dagaalkaagii dhabar jibinaya. Xasanow, talaan ku siinaya taas. Haddaa weydid, waxaan kaloo kuu hayaa, Xasano, oo caawa kuu xaqiijinaya n ciidamada beelaha oo yaacaya, ayaga ruuxooda dad baahanoo tiro badan oo taleefana wataa ku jira. Waa la soo wacayaa, waxaa la leeyahay xogana si wayna bixinayaan. Khawaariijtana si walbay u shaqaysaa, waana niman farsamo badan, waana niman kaarto badan.
Xasanow, dagaalka Khawaariijta Bayraktar diyaaradda la yidhaahdo kusoo biiri, taladaasaan ku siinayaa. Yaa meesha long time laysku hor fadhin si connection loo helo. Magaalo markii la qabto, haddii 3 bilood, 4 bilood la joogo, nin walba askariga connection uu heli karaa. Khawaariijta wuu la shaqaysan karaa, taleefonuu leeyahay, inuu yaqaano wacaya, in adeer ku jiruu leeyahay, bal wacaya, in adeerku nin lacag loo ku xiraya. Aakhirka u dambeeyana kii ku dhabar jabiye waaye oo dhabarka kaa soo gala. Hadda aan warka sii badin, Xasanoo, dagaalka Khawaariijta waa guulaysatay, laakiin waxaa lagaa rabaa kaartooyinkii aa uga badbaadi lahayd fuustada ay Shabaab soo riixday oo Etoobiya la riixayso iyo fuustada qabiilada ay ka faa'iidaysanayso, lacagta ku bixinayso, oo qabiilada layskula dirayo, oo qabiiladii kuu dagaalamayay oo hore u socday isku dhufanaysa. Haddii qabiiladu isku dhacaan, dagaal kuu socon maayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, wuu kaa istaagayaa. Indhahaaga fur, socodka tirada badan yaree, iska dhici ragga dhabarka kaa tooganayo tirada badan oo tolkaa ah. Iska dhici nin walba oo is leedahay dhabarku kaa qaniinayaa, la dagaalan. Waa hubaal waana xaqiiq, afartan nin oo hadda lagu dilay ceelka la yidhaha Faragooy oo Dudubluhu uu dego, Cayrkuna uu gees ka dego, sababta loo dilay ma ahan aana qabiil. Ujeedka waxaa waaye Cayr inta soo xanaaqa ha soo aar doonto, Dudublana ha ka aarsado. Khawaariijtana shaxdaas dhigtay. Anigu wax walbana waa ka soo digaa oo xaqiiqa. Caawida horaan idiin soo sheegay in fuusto la riixayo, fuusto qabiil la riixayo. Fuustaas qabiilkoo la riixayana waxaan ka hadlay caawi ka mid ahayd. Waata dhacday, Cayray ku dhacda, afar nin laga dilay. Magac Dudublena loo bixiye, laakiin magac Khawaariij inuu yahaan kuu caddaynaya. Yaan lagu degdegin Duduble. Anugu sidaan qaba weeye. Ha la iska hubiyo xaqiiqda iyo dhabta. Dadka meesha deegaanka u ah ha iska hubiyaan xaqiiqda iyo dhabta. Ma ahan waxa dilay Duduble, waa Khawaariij dildilanaysa fuusto ay rabto inay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado xoogga badan ama ciidamada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo laga hari waayey, oo dhul badan looga soo saaray, ay difaacan waayeen dhulkay joogeen dhowr iyo tobanka sano, ay ku rabaan inay kusii joogaan ama kusii dheeraystaan muddada. Waxaan xaqiijinayaa oon caddaynayaa, Khawaariij Mudug way ka jabta. Maalintay jabtay oo ba'day oo hoogtay oo meelay kala aadan la waayey oo baabuurtii kala raacday, inay qabiilo maanta u xubsiibato oo qabiilooyin ay isticmaasho waa siyaasad xumada ciidamada dagaalka ku jira, waa siyaasad xumada ciidamada sirdoonka ah oo noo shaqaynaya, waa siyaasad xumada dowladda Soomaaliyeed. Fuustadan weyninka badan dad Soomaaliyeed oo kalaa wax ka riixaya, xataa ganacsata ku jirto. Aad baan idiin salaamaya.